Markuu saaxiibkaa gurigiinna ku soo raaco ee walaasha isgaadgad ku bilowdo.
Waaw, maanta walaalkay wiil shidanaa la socdee. Alla talo maxaa dhahaa, maxaa kuu keenaa? Iska dhaf, biyo makuu keenaa dhahaa. Aboobe, biyo ma u baahantihin? Ma idin keenaan?
Haa, noo kan walaalo. Amaad waalantii laba biyaa baa ku diray dee.
Aboobe, wiilka asagaa marti ah soo maahan? Marka asibisaa u keena biyaha oo cab.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Naabalwar iska tag.
Uf, kanaaba nacaybo. Fiiri aboobe, funaanadaada waa kuu dhaqayaa, kabarkaa kugu riday.
Yaa tiimaantiyo duceeyey, maxay sidan oo dhan sii ka dhaadhicinaysaa talow? Haye, orod bal.
Maasha Allah saaxib, gabadh wanaagsan baad la dhalatay niyow.
Haa.
Al oo way si ka dhaadhicinaysaa gabadhu, laakiin aad bay u wanaagsan tahay.
Aboobe, shaaxa kariya ma idin keenaa?
Naa maxba ku dhiman ilaa maanta inta dul wareegaysahay ba orod noo keen.
Shaahu macaana saaxib.
Yar yaray, fiiri, shaadi maa kariyey mise hooyaa karisay?
Aboowe, anaa kariya, weliba gacanteeda si qurux badan in kugu soo sameeyey.
Maasha Allah, xoog buu macaan yahay walaal.
Samayska ani sameeyey waxaa u dheer weliba inaan ku sameeyey caanaha labeen.
Laakiin saaxib, waxaan ku weydiiyey, haddaynu saaxiibtinimadan xidid bedelno karo, walaashay ku dartay.
Ma taasaad la timaadnaa?
Caanaha labeen waxaad ka helaysaa shirkadda Alkhaliij General Trading Company. Waa caano laguba tayadoodan aad u sareeyo. Waxaa cabi kara caruur iyo ciroolaba. Waxaad ka helaysaa jumladooda suuqa Bakaara. Sidoo kale tafaariikhdan waxaad ka helaysaa goob walba oo ganacsi.